Wakiilka Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil, ee dalka dib aad ku soo laabatay. Waxaan jecel marka inaad faahfaahin naga siisid wararkii ugu dambeeyey dekadda militariga iyo socdaalkaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Socdaalkaygu runtii wuxuu daarnaa oo aan u nimi, waxaanu wadnay wafdi suxufiyiin ah oo ka yimi dalka Imaaraadka, oo isugu jiray suxufiyiin ka socday Gulfka ama Imaaraadka iyo kuwo ka socday caalamka, oo ay ka mid ahayd Associated Presska, jaraa'idka weyn ee isaguna Imaaraadka ee Gulf News, Albayaan iyo qolo kale oo iyaguna u qaabilsan social mediaha Imaaraadka oo la yidhaha Alcayn. Marka suxufiyiintaasi waxay iminka joogeen, waxaa kaloo iyaguna la socday Arab News. Waxay joogeen waddanka 4 cisho. Waxay mareen Berbera, waxay kaloo mareen Boorame iyo Hargeysa markii dambe yimaadeen. Waxaa ujeeddadooda ugu weyneedna ahayd inay helaan ama ay sawiraan jawiga guud ee Somaliland ku sugan tahay, dal ahaan, dad ahaan, waraystaan dadka shacabka, siyaasiyiinta. Waxay fursad u heleen inay waraysi ka qaadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka khaarijiga, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxay kaloo iyaguna waraysteen dad kale oo miisaan iyo meeqaan ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ka mid yahay Professor Saleebaan oo Camuud ah jeerkeeda, iyo Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ka mid ahaa raggii asaasayaasha Somaliland qaybta ka mid ahaa. Marka runtii markaad eegto, wuxuu ahaa safar fiican oo warbixinihii ay qoreenna dee waad arkayseen baan filayaa, oo dunida oo dhan lagu soo qoray, tusayana caalamka inay Somaliland tahay dal aan ka tirsanayn Soomaaliya, dal koray, dal horumarkiisii qabsaday, dal 28 sano shaqaysanayay.
Way baashayn. Magacaygu waa Betri Kosaar, telefishinka Ariel ayaan ka socdaa. Nin dhalinyara baa tahay, mashruucaad Somaliland looga bogaadiyey oo DP World baad keentay. Hadda wixii xiga baa laleeyahay guddoominnimadii xisbiga Kulmiyaa bannaanaatay. Ma laga yaabaa mar uun inaad jagadaasi u orado?
Horta dee anigu iminka waxaan ahay safiir. Waxaan iminka u shaqeeya xukuumadda Somaliland oo garwadeenku ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Hamigeyga iyo dee siyaasaddeedu iminka waxay ku egtahay horta iminkaan joogaa waa safiirnimo oon ka shaqaynayaa oon wadaa. Mid xisbi iyo mid kaloo kasii sarreysa iminka waqtigeedii ma joogo. Aan filaya dee ninkaasaad sheegtaad siyaasad u dhalin yar baan ahay. Dabcan ujeeddada ugu weynna waxa weyan marka inaan qaranka u shaqayno, inaan waxqabad ka shaqayno, in mashaariicdan bilaabmay ee dalka ka socda midho dhalkeedaanu hello, oo iminka dee fafaalihii iyo hawshii si fiican bay u socotaaye noqdaan kuwa wax ku oola, insha Allah.
Ambasador Baashe, muddo badan baa dee xukuumadda madaxweyne Siinaayo aad ka tirsanayd, eedeyn badan baa lagu jeedin jiray. Boqor Buurmadow oo habeenkii xalay hadlay waxuu madaxweyne Muuse ugu baaqay in beddelkii Baashe Cumar uu keeno oo qof kaloo sida hadalka u dhigiyey soddonka meeshuu keeno. Waxaan jecelahay su-aal aan in badan lagu weydiin oo suuqa kugu jirtay oo laleeyahay Baashe Morgan, magaca ma jirta waa cid kuu bixisay ama tuusan tahay ama dacayad intaa laga maxay noqonaysa?
Horta dee magaca anigu magacaygu dee Baashe Cawil Xaaji Cumar baan ahay. Saxaafadda inta badan iyo dadka inta badanna dee magacaasi yaqaanaa. Dabcan way jirtaa dad maagaya, dee waa laga yaabaa inaan aanayso kale igu yeedhaan ama waxay kale igu sameeyaan. Cid gaarahon dee arrinkaa u nisbeynayaana ma jirto, laakiin kolley waxaan u arkaa un arrin dee nasiib darro ah. Morgan wixii uu dalkan ka galay waynu ogeyn, wixii uu sameeyeyna dee idinku malaa rag dhalinyaro ahaydeen, dalkan ka sameeyeyna waa la arkayey. Qof maanta muwaadin ahoo reer Somaliland ahoo dalkan u dhashay oo waxa la xogeystay jirina in magacyada caynkaas aynu isugu yeedhna, waxaan filaya inay qiimo tirayso sawirkii guud iyo dadkii waddankan xasuuqa ka geystay. Marka taa waxaan jeclahay kolley ma aha un Morgan magacyada caynkaas oo kale ah inaynaan ka reebno siyaasadda oo dee sidii kale laisu maago laisu maago.
Ka waran xukuumadda madaxweyne Muuse Bixi? Dowladd buu dhisay, dowladdiisna waad ogeyd. Waxaa jira eedayn loo soo jeeda laleeyahay dowladdan iminka dhinac bay ka raran tahay oo reeray u badan tahay. Doodda noocaasa maaragtaa baashoodu?
Horta dowlad kasta oo la sameeyaa waxaan filayaa eed la waayi maayo. Dee dadku inta badan mar walba oo wax kasta oo la qaado, tallaabo kasta oo la qaado, dadku wuxuunbaa la sheegaya. Waxay la tahay wakti madaxweynaha la eedeeyo oo la yidhaahdo waxaasuu madaxweynuhu khalday ama la sameeyo lama joogo. Dowladdani 4tii bilood unbaa imika weli waqti uga sii harsan yahay, waanu buuxsamin. Madaxweynuhuna wax runtii bilowgii dowladda iyo sida imika wax ugu wado lagu canaanto la yidhahdo wax buu kharibay ama wuxuu sameeyey ma jirto.
Waxaa si fiican haddii wax la saxayo iyo haddii wax la hagaajinayo in waqtigeeda lala sugo, lala eego. Dalka waynu wada leenahay, waa dal Jamhuuriyadda Somaliland ah. Mucaarad iyo muxaafidbana dee dowladdu way ku jiraan oo way ka tirsan yihiin imika, oo madaxweynuhu dee dad gaara umuu saarine, cid walba dowladdiisii way ku jirtaa, qayb bay ka tahay. Laakiin dee ina wada gaari mayso, xilalku waa xilal kooban weeyaan. Mar walbana in baa dee jagada qabanaysa. Maanta dee annagoo hayna waxa laga yaabaa shakhsiyaadkan dee joogi mayna ee berri toole xilka waa ka tegaynaayo, cid kalea la keeni doonaa. Marka waxaa muhiima uun in hawshaa imika bilaabatay 4ta bilood ah ee dowladda cusub waqti la siiyo oo aan lagu degdegin. Wixii dhaliili ahna dowladdu mar walba dimuqraadiyad baa jirta dee waa la dhegaysanayaa. Waxaan filaya madaxweynuhu mar walba wataa.
Ugu dambeyn Baashe, waxaa la leeyahay markii aad ahayd xukuumaddii Siilaanyo, Muuse gudoomiye xisbiga Kulmiye ahaa, waxaa la leeyahay xiriirkiina adiga Muuse muu fiicneen. Markii uu guulaystay waxaa la odaygii Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland, waxay leeyihin odaygii Baashe meel buu qabto, markiiba way isfahmeenoo talow tallaabadaa u qaaday ee ku kasbaday madaxweynaha mar daba isfahmeen, maxay noqonaysaa?
Dee waxaad sheegaysaa waan filayaa oo Xamsa saad u tiri waa tiriye, markii horena xanun bay ahayd, marka dambena xanun weeyaane. Madaxweynuhu markaa uu guddoomiye ahaydna waxa uu ahaa musharaxii xisbiga ee Kulmiye, wuxuu ahaa madaxweyne ay soo wada shaqeeyeen madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taariikh hore iyo juhdi fara badan iyo halgan fara badanna soo galeen. Xisbiga Kulmiyena wuu arkay musharaxii markaa gedmayey ee ku habboonaa jagadan, kii baanu kula shaqaynay oo ku dhisaynay, oo markaa aanu dee madaxweynuhu musharax ahaaba dadkii dee taageersanaa ee dhisayey ee u kaambeyn gareynayay labadaas sano la shaqaynayay musharax ahaa baanu ahayn. Marka dee qofaad musharax ahoo taageersan tahay lama yidhahdo col baa tihiin. Marka madaxweynuhuna iminkana dee waa isagii, sidii baanu la shaqaynaynaa, u garab taagannahay, haddaanu xil hayno iyo haddaanu xil haynba.
Waa mahadsantay.
Maxaa lagugu xasuusan doonaa mashruucani hadduu hirgalo, mashruuca dekadda Berbera? Maxaa lagu xasuusan doonaa adiga Baashe ahaan? Mashruucani muxuu tari doonaa? Dadka u faahfaahi wuxuu tari doonaa mashruucan inoo socday.
Horta mashruuca anigu credit ka qaadan maayo keligay oo ma samayn anigu keligay, oo waa been haddaan idhahdo anigaa dee sameeyey. Anigu safiir baan ka ahaa mashruucana. Waxaa garwadeen dee oo ku bilaabmay xukuumaddii hore, madaxweynaha iminkuna waa uu dhammaystiray. Tiimna waa lagu wada shaqaynayay oo tiim wasiire ah oo baa jiray oo iyaguna hawsha nala waday. Laakiin de anigu waxaan u malaynayaa sababta aan iminka creditkeeda u qaadanaya oo markii hore aan caydeeda ugu batay oo ugu badsaday. Marka way dhici kartaa imika in la yidhahdo dee Baasha creditka hala siiyo oo dee maaragtay. Laakiin sida guud marka looga hadlayo xaqiiqda, mashruucani wuxuu faa'iido u leeyahay dalka mid aan la soo koobi karin. Haddaad eegto xag dhaqaale, xagga horumarka dhalinyarada, waad ogtihiin oo dee idinkaa rag badan oo dhalinyaraadi ku jira oo dee shaqa la'aanta dalka ka jirta, dhibaatadeena haysata. Waxa ugu badan ee waddanka la eegayaana tahay in waddanka shaqa abuur la sameeyo oo horumar la sameeyo. Horumarkuna dunidu waxay ka horumartaa oo horumar yimaadaa marka ummaddu waxa ay haysatee ay dalkeedii u ah asaaska ay dhisato. Dalka Imaaraadkaynu joogno laba shay baa horumarkiisa qayb ka ahaa: dekedii ay samaysteen ee Jabal Cali, ee iminka dekedda DP World ay ku bilowday oo iminka 77 dekedood maamusha, iyo airportka. Labadaa shay ay sameeyeen wuxuu sahlay midna inay maraakiibtii iyo maciishadihii dunida iyo businesskii dunidu, ganacsigii dunidu ay u yimaado dekedda. Airportkiina wuxuu sahlay dadku inay yimaadaan oo soo koraan. Marka waxaan uga socdaa, maanta inagu waxaynu dhisannay deked. Dekedda iminka aynu dhisaynaa ee dekeddii horeynu haysanay 650 mitir bay ahayd. Waxaa laga hadlayaa deked 800 mitir imika in shaqadeedu bilaabato, sanadii badhi gudahooda inoo dhasmato. Maxay taasi inoo sahlaysaa? Waxay inoo sahlaysaa inay Itoobiya oo 120 milyana aynu badeecadaheedii markaa bilowno, ganacsigeedii inoo bilaabmo, dhallinyaradeeni shaqaysto, xaggii noqoto xaggii gaadiidka, hadday noqoto xaggii kale ee adeega bulshada, inaynu noqonno dad isu diyaariyey sidii ay dunida wax uga iibin lahaayeen, waxna uga iibin lahaayeen dadka jaariska yihiin, oo aynu noqonno dadka markaa ka faa'iidaysta fursadda iyo gacankaaynu joogno. Marka guud ahaan markaad eegto, fursad wanaagsan weeyaan, qaranku iyo dalkana wax taraya. Ma aha mid shakhsiya, mid qof gaari maaragtay ku kooban, mid giddigeen waxayna wada taraysa weeyaan. Taasaanan filaya inay maanta mujtamaca Somaliland iyo shacabkuba kusoo dhaweyn doonaan, insha Allah.